Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo kicitamay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qeyb qaatay mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, qaar ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixiyey socdaalkiisa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu safarkan kaga gol leeyahay kulamo la yeelan doono madaxda qaranka Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo sidii xal uga heli lahaa arrimaha dib u heshiisiinta ee Soomaaliya.
Marka ugu horeysa, aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa dadweynaha badan oo la soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, waa bahda saxaafadda, wasiirada oo dhabalkaas sida Khadiij oo kale. Aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida maaragtay dhiiran aad noo soo dhaweyseen iyo soo dhaweyntaa wacan. Aada iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Marka xiga, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fara badan, mid fayow iyo mid waalan iyo mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Soomaaliya dib in loo heshiisiyay u baahan tahay. Geed sariya geed hoose waa inaan u fuullaa Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa oo dib u heshiisiinta loo taabagelin lahaa. Aniga waxaan u imid madaxda qaranka inaan ka wada hadalno sidii arrinta Soomaaliya oo waayahan oo dhan xoogaa aad moodo inay kala firiirtay inaan isku soo celinno, inaan maaragtay ka wada tashanno sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. War badan ma jiro, wixii jiraa waa iska iman doonaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Socdaalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ku yimid maanta Muqdisho ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV, Muqdisho.